Xalay guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxa uu si toosa u noqday rugta wixii hadda ka dambeeya ay ka duuli doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay shir inta badan siyaasiyiinta mucaaradku ay ka qayb galeen ayaa halkaasi ku qabsoomay, go'aano ayaana lagu gaaray iyada oo laga wada tashaday sida laga yeelayo tallaabooyin ay dooneyso dhowaan inay qaado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabooyinkaas oo ka dhana siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo maxaa xalay ka dhacay guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, go'aanadii la isla qaatayse maxay ahaayeen. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkii noo sheergareeya. Subax wanaagsan. Xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaana guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka qabsoomay kulan ay ka qayb galeen inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintaas marka Shariif Sheekh Axmed laga tago, waxaa sidoo kale ay kala ahaayeen ra-iisul wasaareyaasha Rooble, Khayre, sidaas oo kale Saacid Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidaas oo kale guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka ama golaha shacabka Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qayb ka ahaa, iyadoo sidaas oo kale Cabdiqaadir Cosoblena uu goobjoog ka ahaa shirkaas. Waxaa la sheegay xalay saacado badan in siyaasiyiintani ay ishor fadhiyeen, waxaana ugu waaweynaa oo laga wada hadlayay shir dhowaan la filayo siyaasiyiinta mucaaradku inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Shirkaasi dabcan waxa uu ahaa maantadanba inuu magaalada Muqdisho ka furmo, laakiin arrimo soo kordhay iyo iyada oo mas-uuliyiin heer caalami ah maanta magaalada Muqdisho ay imaanayaan, wadooyinka magaalada Muqdishona hay-adaha amniga la filayo in amnigooda ay xaqiijiyaan si badqabka mas-uuliyiinta heerka caalami loo ilaaliyo, ayaa la sheegay in dabcan siyaasiyiintuna isla qireen in ay caqabad ku noqon karto shirka iyagu ay qorsheynayeen maanta ee magaalada Muqdisho inuu ka furmo. Waxaa la isla qaatay, sida xubnaha kulanka goobjoog aha ay nala wadaageen, in shirkan uu toddobaadkan gudihiisa u furmo, sidaas oo kalena hogaamiye rasmi ah siyaasiyiinta mucaaradka dallad ay ku midaysan yihiin uu u noqdo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halkaasina ay isla markaasi falanqeeyaan sida dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii talooyinka siyaasiyiinta ay qaadan weyso, sidaas oo kalena iyadoo ay isku koobto masiirka siyaasadeed ee dalka iyagu ay ka yeelayaan. Waxaa la sheegay sidaas oo kale kulankii xalay ee siyaasiyiinta mucaaradku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho in waxyaabaha laga hadlay ee qeyb ka ahayd xaalad amni oo si gaara iyagu ay uga shireen. Gaar ahaana waxaa la sheegay siyaasiyiinta mucaaradku inay heleen macluumaadyo sheegaya in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo duruufaha amni ee dalka ka jira ee marmarsiyo ama sabab ka dhiganaysa, inay doonayso inay suursaag ku sameyso kulamada siyaasiyiinta mucaaradku ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, oo ugu horeeya shirweynaha dhowaan ay doonayaan mucaaradku magaalada Muqdisho inay ku qabsadaan. Dowladda madaxweyne Xasan waxaa la sheegay in arrintaas ay si weyn uga soo horjeedo, islamarkaana isku dayeyso waddo kastaba ha u marta ee in shirkaasi ay hor istaagto. Marka waxaa la sheegay siyaasiyiinta mucaaradku arrintaas iyo suurtagalnimada dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabo ay qaado iyo iyagu waxa ay markaasi sameynayaan ama la gudboon in shirkaasi la isku soo hadal qaaday. Heshiisyo ayaana dabcan laga gaaray oo qorshayaal ilaa hadda warbaahinta aanay la wadaagin oo dhinaca amnigooda ah iyo qabashada shirarka iyagu magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan ayaa la sheegay siyaasiyiintu inay isku raaceen. Dabcanna taasi waxay muujinaysaa mucaaradku markasta inay la socdaan ama ka foojigan yihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud carqalad suurtagal ay tahay shirarkooda inay ku sameyso. Haddaba kulamo kale ayaa lagu ballamay, toddobaadkan ayuu shirkooda weyn markaasi magaalada Muqdisho ka furmi doonaa. Dabcan siyaasiyiin kale oo hadda shirkii xalay aan qayb ka ahayn oo mucaaradka ku jira ayaa iyana sidaas oo kale qayb ka noqon doona shirarka dhowaan mucaaradku magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada markaasi xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya u faafinayeen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso in shirarka mucaaradku ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho si markaasi loo hor istaago, dowladduba ay iyadu qaanqaaminayso shirweyne qaran oo dabcan ah shirweyne uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u cilaamiyey, kaas oo laakiin aan dhicin. Waxaana dabcan qabashada shirkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in magaalada Muqdisho dowladdiisa ay ku qabato uu yahay ujeedka ugu weyn, sidana loo sheegay, in ay ka hortagaan caqabadaha iyo shirarka siyaasiyiintu magaalada Muqdisho ay ku qabsan karaan, taasoo dabcan saameyn ku yeelan karta qorshayaasha Villa Soomaaliya ay ugu horeyso doorashooyinka iyo sidaas oo kale arrimaha wax kabeddelka dastuurka, iyada oo dabcanna saacadihii lasoo dhaafa aada la wada socoteen in si weyn siyaasiyiinta mucaaradku ay u durayeen tallaabooyin ay qaadayeen guddiga doorashooyinka ee Villa Soomaaliya ay dhiseen, oo dabcan la xiriira in si qasaba ardayda Soomaaliyeed diiwaangelin laga sameynaya iyadoo goobada waxbarashada la tegaya, taasoo dabcan siyaasiyiinta madaxweyne Shariif ugu horeeyo ay ku tilmaameen in lagu xadgudbayo xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Dabcan shirarkaas kala duwan ayaa la filayaa toddobaadkan magaalada Muqdisho inay martigeliso. Wixii kasoo baxana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul waraali ka noqdo.